Ummadda Soomaaliyeed way ka daashay dagaallo sokeeye. Qaran ahaan iyo qoys ahaan baan weli inuu burburiyey dagaal sokeeye laga soo bilaabo nolosheennii ilaa yoomana haadaa oo aan joogno 2023-kii. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa beelaha Soomaaliyeed guud ahaan, gobol kastoo ay joogaan, in dagaallada gacanka hadalka ah ee wiil baa dagaal ku dhintay wiil kuma dhasho in la joojiyo, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ama maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Mudug, degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ama Xaran Buure iyo Soonkaas, Caabud Waaq iyo mataqaanaa Cadaado, gobolka Sanaag, Ceel Afweyn iyo Dhahar iyo inta lamidka ah, iyo meelaha kale ee ka jiraan dagaalada sokeeye ee qabiilaysan, Buuhoodle iyo Qorilugud, dhammaan abaabulada dagaaleed ee qabiilaysan in la joojiyo ayaanu golaha dhaqanka Soomaaliyeed ee nabadida bulsha Soomaaliyeed aanu codkoodii ku hadlaya ayaanu ugu baaqaynaa inay joojiyaan. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dowladda dhexe uu hogaaminaya Brofesor Xasan Sheekh iyo Doctor Xamse Cabdibarre iyo xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda maamul goboleedadaba in ay gacan ka geystaan nabadeynta, lana dardargeliyo dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta bulshada Soomaaliyeed dhammaantood. Dhinaca kale waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba in ay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee ku aafoobay raxmadda Allah keenay subxaanahu wa tacaala daadadka kala duwan ee meel webi maray iyo meel aan webi marinba saameeyey noloshii bulshada, barakiciyey dad iyo duunyaba sahayday, in gurmad deg deg oo aadaminimo dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo hay'adaha samafalka dhammaantoodba, culimaaudiinka iyo inta alla waxsiiya Soomaaliyeed in loo gurmado dadkaas aafada abaaro biyuhu ay fatahaaduhu waxyeeleeyeen, sida Gedo, sida Mudug, sida Shabeellada Dhexe, sida Shabeellada Hoose iyo meeshii lamidaba. Iyadana intaasaan ugu baaqaynaa.
Waxaan u jeedinayaa colaadaha ka soo cusboonaaday ama ka jirayba muddada ka jiray dhammaan maamul goboleedyada meel kastoo ahaadaanba ee ka jiray, in ay si deg deg ah, waxaan baaqaas u diraynaa in si deg deg colaadaas dadka la kala dhex galo, khaasatan ay dhex galaan dadka ugu dhow dhow markaas meesha dagaalada ka socda ay dhex galaan. Waxaan kaloo u diraynaa baaq dowladda madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha shacabka iyo golaha wasiiradaba in ay u diraan nabadeyn, ay abaabulaan nabadeyn deg deg ah si loo joojiyo dadka isdagaalamaya ee isku dhammaanayo, hantidoodii iyo naftoodiiba ku baabi'iyey in ay kala gaaraan. Haddii aan la kala gaarinna dhibaato colaadaas wayna wada saameynaysaa, wayna saameynaysaa. Dagaal Soomaalida waa ka soo daashay, dhibaato badan ay ka soo aragtay. Soomaalida waxay tidhaahdaa dagaal wiilaa ku dhashee, wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa in dagaaladaas la joojiyaa. Dowladdeena mas'uuliyaa ka saaran, culammada mas'uuliyaa ka saaran, dhaqanka mas'uula ka saaran, dhaqanka madax dhaqameedyada mas'uula ka saaran. Sababtoo madax dhaqameedyada waxay mas'uul oga saaran ayagaa beelihii mas'uuliyaddoodii haayo, ayaa kala qaban karo, ayaa kala gaari karo dada waala ayaa waaye. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan inta aan soo sheegay oo ay dowladda ugu horreyso oo madax dhaqameedka ku xigaan in ay arrimahaas si deg deg ah loo kala dhex galo dadka waalaha islaaynayo. Waana arrin aad u foolxun, dhibaato oo maaragtay in waddanka hadda 30 iyo dhowr sano kasoo kabanayay oo soo roonaanayay in maaragtay hadda dagaalo ay dadka qabaalka isula jeestaan meeshay ka horumar iyo ay wanaag ka gaari lahaayeen oo maaragtay waxaadu ay qabsan lahaayeen in ayaga isku jeestaan oo waala ah, waa arrin laga xumaado waaye. Arrintaas waxaan ka soo jeedinaa mar kale iyo mar saddex, mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo jeedinaynaa in si dhaqso ah ay dagaalkaas u joojiyaan, dowladdana ay hawshaas gasho, maaragtay ayada u qonto, ayada madax ka ah inay ayada u qonto oo ay hawshaas ay farto cidda ugu far u dhuban ay u dirto oo laga bilaabayo madax dhaqameedyada in ay maashaas hawshaas la gasho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dagaaladaas ka dhexeeya beelaha meel ay joogaanba inuu Alla naga damiyo, inuu Alla damiyo, inuu Alla damiyo Ilahay weydiisanaa.